Waxaan codkayga ku biirinayaa culammada Soomaaliyeed ee sida xaddiga leh u dhawaaqday oo la gubatay bulshada Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Nicmada Ilaahay uuna siiyey, haddana niqmo ayaa ku dhex jirta. Waxaan nahay binu aadam, ma nihin baasha haadda la yidhaahdo oo geedaha dushooda ku noolaan karta maahin. Marka walaalaheenna muslimiinta ah, Soomaalida ah, nugu dhiigga ah ee ku xoolo waayey fatahaadaha, kuwa nafta ku waayey, kuwa eheladooda ay ku geeriyoodeen, waa waajib diiniya oo na saaran inaan la xanuunsanno, waana la xanuunsanaynaa. Waxaa jirta, walaalayaal, markii ay leeyihiin culamaa'ul islaam ha la istaageero, hadalkaasi waa hadal ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka gaarsiinayaan, oo Allah ayaa yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Dadka maanta waxay suuraysanayaan tacaawunku inuu yahay shay layska tuugaayo. Ma ahan, waa amrun ilaahiyun. Amarka culammada islaamku waxay yidhaahdaan alamru lilwujuub, amarku wujuub ayuu u samaysan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariinta haddii uu faro waa in la qaataa, waajib aan laga leexan karin waayo. Ilaahay baana faraya subxaanahu wa tacaala in laysgarab istaago oo laysu gargaaro oo khayrka iyo wanaagga iyo samaha laysugu hiiliyo. Alle ayaa subxaanahu wa tacaala ayaa na faraya. Wanaag fara badanna waan ku helaynaa oo xagga Alle ayaan uga helaynaa. "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi," ayuu yiri nabigu calayhi afdal asalaati wasalaam. Walaalayaal, waxaa maanta ay maraysaa meeshii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uuna yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." 1 senti, $1 oo aad bixiso ayaa maanta wax weyn tari kara. Haysdhihin maanta waxba ma galo. Soomaaliya waxaan ku tilmaamannahay dhowr iyo toban milyan baan nahay. Qof kasta ee Soomaali ah ee qaangaar ah haddii uu bixiyo $1 oo keligiis, oo yacni uu isu qorsheeyo inuu $1 keliya bixiyo, intii in ka badan awoodda iska dhaaf, waxay noqonaysaa ku dhowaad 10 milyan oo lacaga ayaa soo xaroonaysa, waxayna ka samata bixi kartaa maanta wadciga ay ku jiraan walaalaheenna Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya fatahaadaha iyo abaaraha. Aan barno gacanteenna, aan barno jeebkeenna inay taageeraan walaalaheenna oo dadkeenna aan taageerno, aan isbarno. Maaha wax ku gaar ah dad gaar ah, wax ku gaara maahan. Fi'aadka oo kala duwan oo dhan, dabaqad walba iyo jiho walba iyo nooc walba oo aan leenahay, maadaama aad dareemaysaan maanta waxaa ugu daran dalkan dhiiggooda dadka u shubaaya askarta ayay ahaayeen. Waxaana maqaal igu soo gaartay inay mushaarkoodii lacag ka jareen. Qof kasta marka oo Soomaaliyeed ee biil qaadanayay ama mushaar qaadanayay, ama xataa wiilka yarkaa oo aabbihiis iyo hooyadiis lacagta ka shaxaada ee moobeelka internetka ku shubanayay, haddii uu akoonnada ay dowladda iyo dadka guddiyaalka la sameeyey ay shaaciyeen uu $1 ku shubo, waan guulaysanay, waan gudubnay. Walaalaheenna kaneecada wax ay ka hudaan iyo gaadiid ay ku soo aruuraan oo ay magaalo ku soo gaaraan iyo inta dhulkooda uu qoyan yahay wax ay isticmaalaan ayay goyn doontaa, insha Allahu tacaala. Marna sinaba yaynaan xaqirin waxa aan macruufka la yidhaahdo oo aan samaynayno. Ilaahay ayaa noo barbaarinaya. Waxaan ku gebangabaynayaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan cirbado la aruuriyey madax bira ayay noqdaan. Marka waxa aan isleenahay wax yar waaye ayaa wax weyn noo noqonaya, waxna noo goynaya, waxna noo gelaya. Aan isgarab istaagno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.